In la baasgareeyo heshiiskani ayaa waxay saddexdii wasiire halkaa inagala hadlay ay isku khilaafeen inuu kii dhabta ahaa yahay iyo inuu mid qabyo a yahay. Wasiirka maaliyaddu wuxuu sheegay inuu yahay kii dhabta ahaa. Wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka arrimaha dibaddu labadaba waxay sheegeen inuu heshiiskani yahay mid qabyo ah oo kii dhabta ahaa aanu ahayn. Kol hadday iyaguba isku haystaan oo ay iskaga hor yimaadeen oo aanay arrintii runta ka caddaynin, waxay la tahay in halkaa khilaaf iyo madmadow horta farabadani ku jiro. Goluhu arrintaa inuu ka fiirsado. Waxaan haddana taa uga gudbayaa qodob uu qudhisa Cabdulqaadir taabtay oo ahaa labada warqadood ee heshiiskaba labadaba waxaa ku qoran, ninkii akhriyaya ha akhriyo, ninkii indhaha ka lalinaya ha ka laliye, in uu yahay heshiiskaasi mid aan binding ahayn, inuu qabyo yahay, mid dadka qabanaya, shareholderska mid qabanaya inuu yahay, term sheetka inaanu qabanaynin. The term sheet shall have no legally binding effect on the parties. Cidda wada gashay binding kuma aha ama ma hayo term sheetkani. Ta kalena saasaa ku qoran oo u dambaysa. Mar haddaanu bahalkani ahayn kii dhabta ahaa ee inaba qabanaya labadeena dalba isu hayay, anigu waxaan soo jeedinayaa in la celiyo oo kii dhabta ahaa golaha la hor keeno. Haddii qodob qodob la yaro eego oo meelaha qaar loo yaro fiirsado, mabayna lagu fogaan maaye. Halkan qodobka afraad ee shareholders agreement waxa uu tilmaamayaa 65 iyo leen iyo 35 iyo leenahay. Waxaa la qariyey qiimihii guud, kii guud ee ay deke waxaynan istaahileen meesha kuma yaallo. Waxaa la qaybsaday meesha kuma taallo. Waxaa halkan ku qoran: The share capital of the company shall be, waa dhibic, divided into dhibic shares with normal value of dhibic. Dhibcahaasi macnahooda dadka iyo baarlamanka baasgaraynaya inuu ogaado weeye. War ma dhibcahaasaa baasgaraynaysaan? Dhibcaha haddaa ogoshiin, ninkii ogoli, ninkii dhibcaha ogol Ilaahay baa kala xidhiidhaya. Taana sidaasaan anigu ku dhamaynaya. Waxaan leeyahay war dhibcaha ha ku baasgaraynina. Waxaan ku soo koobayaa, heshiiskani maaha kii baarlamanku uu baasgarayn lahaa. Heshiiskii dhabta ahaa ee uu baarlamanku baasgarayn lahaa wuu qarsoon yahay. Kaa qarsoon ayaa waxaan soo jeedinaya in la keeno kana la celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.